Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabkii ka bilowday qaybo ka mida gudaha Israa'iil ayaa caawa galay habeenkii saddexaad oo ilaa iyo hadda dabkii aan la deminin oo lagu guulaysan laayahay in lasoo afjaro. 10,000 ayaa guryahooda ka qaxday. Israa'iil ayaa dabkan ugu yeertay musiibadii ugu xumeed ee soo marta taariikhdeeda. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa warbixintii ugu dambeysay ee laga soo saaray dabkaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku henna caawa waxaa ka mid ah wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan oo hakad galay, ahaydna in uu ka qabsoomo dalka Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey sababta wadahadaladaas ay u hakadeen, maxaa qaldan, waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku henna waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa caawa ka caraysiyey dadka dadkooda Xamaas ay ka haysato ee lagu hayo gudaha marinka Gaza. Waxa uu Netanyahu ka dhawaajiyey hadal mar kale walwal ku abuuray dadka la haysta waalidkood iyo qoysaskooda. Muxuu yahay hadalkan gudaha Israa'iilna loogu dhawaaqaya Netanyahu inuu iscasilo? Sababta hadalkan iyo musiibada ka taagan gudaha Israa'iil darteed. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa dowladda Qatar ayaa maanta maxkamadda dembiyada dagaalka horteeda, aan idhaahdee maxkamadda cadaaladda adduunka horteeda ku tilmaantay in Israa'iil qorshaha ay wadato ay ka weyn tahay dagaal ay kula jirta Xamaas, laakiin ay doonayso dal iyo dad dhan in ay baabi'iso oo ay uga dan leedahay dadweynaha reer Gaza. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay in wixii ka dhacay maxkamadda maanta. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3da bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waana Khamiis Jimca ay soo galaysa caawa, waana 1da bisha shanaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Gudaha Israa'iil hadda waxaa qaxooti ku dhex ah oo meel ay seexdaan garan la dad dulsaar ku ah 10,000 oo qof, sida warbixintii u dambeysay hadda lasoo saaray. Waxaana lagu sheegay dadkaasi inay ka kooban yihiin dad guryahooda ka qaxay iyo dad ka baqaya dabka in deegaanada ay ku nool yihiin uu soo gaaro. Wareer weyn ayaa hadda gudaha Israa'iil ka taagan. Dabka ayaa deegaano aad u ballaaran baabi'iyey, waxa uuna ku socdaa xawli aad u daran, inkastoo la isku dayayo in dabkaasi lasoo afjaro oo ay iskugu tageen dowlado waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub oo ay ka mid tahay Talyaaniga, Faransiiska, Koreeshiya iyo kuwo kale. Ukraine ayaa xitaa u dirtay diyaarado dabdamis ah si looga qayb qaato dabkaasi in la damiyo. Ilaa iyo hadda dowladaha usoo gurmaday ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 16 dowladood oo siyaabo kala duwan isku dayaya inay u caawiyaan dabkaasi in la damiyo. Laakiin caawa dabka waxa uu gelayaa habeenkii saddexaad oo ilaa iyo hadda dabkaasi gudaha Israa'iil uu ka holcaya. Tani waxay Israa'iil ku tilmaantay inay tahay musiibadii ugu weyneyd oo taariikhdeeda soo marto, iyadoo ku soo aaday xilligii ay u dabaaldegi lahaayeen sanad guradii 77aad ee xilligii Israa'iil la aasaasay 1948kii. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dabkan waxa uu baabi'iyey dhul aad u ballaaran, waxa uuna ku socdaa runtii qiyaas aad loola yaabay. Dhanka kale, wararka imaanaya ayaa sheegaya in gudaha Israa'iil lagu xiray 18 qof. Ilaa ay hadda dadka la xiray ayaa waxay marayaan 18 qof oo looga shakiyey dabkani in ay sii faafiyeen baa la leeyahay, oo qayb ay ka noqdeen dabkan ama iyaga yihiinba inay ka dambeeyaan. Laakiin dadka arrimaha cimilada iyo howlahan ka hadla waxa ay leeyihiin dabkani ma ahan mid 18 qof iyo 30 qof iyo 100 qof xitaa ay ka dambeyn karto ama ay abaabuli karto. Laakiin dhinaca gudaha Israa'iil wararka ka imanaya ayaa iyagu tilmaamayo in dabkani uu hadda galaya habeenkii saddexaad, welina aan hubanti lahaynin. Inkastoo waddooyinka qaar la furay, lama hubo dabkani in uu sidan looga guulaysanayo in uu joogsado. Marka waxay leeyihiin gudaha Israa'iil sida keliya dabkan inuu ku joogsan kara waxa ay tahay in cimilada isbedelaan oo hawada isbedesho. Hawada hadday isbedesho, waxaa suurtagal ayay leeyihiin in dabka uu hakad galo oo markaa uu sidaa uu ku joogsado. Laakiin waxaa laga baqayaa dabkan in uu galo meelo waaweyn, iyadoo La sheegay dabkan in goobaha uu gubay ay ka mid tahay xerooyin military oo muhiim u ahaa Israa'iil. Haddaba dadka 10,000 gaaraya ee hadda la sheegay inay guryahooda ka qaxayaan ayaanan la ogeyn xilliga ay guryahooda kusoo noqon doonaan cabsida dabka laga qabo darteed. Haddaba ma ahan markii ugu horreysay isbuucan, isbuucii hore sidoo kale gudaha Israa'iil dab baa ka dhacay ama dab baa ka bilowday. Lama garanayo dabkan iyo kii horeba sababta, laakiin waxay hadda qirayaan Yuhuudda inay tahay musiibo. Musiibadana waxay leeyihiin waa hawada oo isbedelayso. Dabcan Israa'iil deegaanada ay haysato waxay ku taallaa bariga dhexe. Bariga dhexena dowlado waaweyn ayaa u dhow. Ilaa hadda lama sheegin dowlad musiibadaasoo kale ay ku dhacday. Israa'iil deegaanada ay joogto ayay musiibadan ilaa iyo hadda ku eg tahay oo goob kale kuma fidin. Weliba meelo gaara oo wuxuu ka soo bilowday Jerusalem ilaa iyo waxay gaartay arrinta Falastiiniyiinta garabka Maxamuud Cabbaas, sida warkii shalay aan ku darnayba ay dhahaan anagaa idin caawinayna, waa idinka caawinayna dabkaas sidii loo damin lahaa. Waayo walaalaha qiimiga lahow, arrinta dabka markaanu meesha uga gudubno oo wixii kusoo kordhay ilaa iyo berrita aan isla eegi doono. Laakiin caawa waxaa la xaqiijiyey dabka habeenkii saddexaad inuu galay, dowlado waaweyn ay ka qayb qaadanayaan dabkaas damintiisa oo inta badan dowladaha Yurub ah. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Dowladda Qatar ayaa maantay waxa ay hortagtay maxkamadda dembiyada dagaalka, aan idhaahde maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo halkaasi ka akhrisay dembiyada Israa'iil ay ka geysay kuna markhaati furtay tacadiga shacabka Falastiiniinta ay u geysatay. Waxaa maxkamadda horteeda ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda, aan idhaahdee safiirka dalka Qatar, Ambassador Mutlaq bin Majid Al Qahtani. Ambassador Mutlaq ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey, waa safiirka Qatar u fadhiya UNK. Waxa uu sheegay in Israa'iil waxa ay ka wado bariga dhexe, gaar ahaan marinka Gaza, ay tahay dembiyo dagaal. Waxa uu sheegay waxaanay inaysan ahayn wax ka yar xasuuq. Waxa uu sheegay Israa'iil waxa ay wadda inay tahay baabi'inta deegaan dhan, dhul dhan dad leeyahay. Qazana way baaba'dayba, 95% ka badan magaalada way burbursantaha laleeyahay. Magaaladii Gaza dhulkaa la dhigay, saraheedii iyo deegaanadeedii iyo ganacsigeedii iyo wixii oo dhan waa la baabi'iyey. Marka Qatar waxay maxkamadda ka hor sheegtay Israa'iil sidoo kale inay doonaysa in dadkaasi ay isir baabi'iso oo ummad dhan ay doonaysa inay baabi'iso oo 2 milyan ka badan deegaan dhan bay rabtaa inay la wareegto. Keliya ma ahan buu yidhi marka Ambassador Mutlaq bin Mahjid Al Qahtani. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay doonayso in Falastiiniyiinto dhan maabka ay ka saarto oo ay tirtirto, arrintaasina inay tahay arrin aan la aqbali karin, maxkamaddana ay tallaabo iyo wax un ay ka soo saarto. Lama garan karo maxkamadda waxay ka qaban karto. Dowladdan Qatar keliya maahan hadda dowladaha Carbeed ee maxkamadda ka hor hadlay. Sacuudiga ayaa uga sii horreeyey oo aada u cambeereeyey, sheegayna inuu taageersan yahay dacwadii South Africa ay kasoo gudbisay Israa'iil ahayd in waxa hadda socda ay tahay xasuuq lana aqbali karaynin. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in maxkamadda loo baahan yahay inay go'aan ka soo saarto, islamarkaana Israa'iil lagu amro in cunnada iyo biyaha, shidaalka, dhammaan inay u fasaxdo daawooyinka marinka Gaza, halkaas oo hadda baahi weyn loo qabo. Dadka reer Gaza ayaa hadda waxa ay ku jiraan xaalad bani aadanimo oo aada u darantii ugu adkay taariikhdeeda soo marta. Walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiima oo kale ah wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka. Rajaxumo aada u daran ayay marayaan, waxaana labada dhinac la sheegay in la hakiyey wadahadal ay ahayd inay iskugu tagaan mar kale ama ay ku kulmaan dalka Cumaan caasimadiisa Maskad, iyadoo horey shirarkooda uu ka dhacay Roma iyo Maskad. Hadda kii kale ee ka dhici lahaa Cumaan wuu baaqday. Sababta wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan ayaa caawa ka hadlay oo aan isla eegi doonaa. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa barnaamijka Netanyahu oo ka hadlay dadka laga haysta Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jira mustaqbalkooda, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisadda iyo dagaalka bariga dhexe. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno.
Maxadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna habeenimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nala jooga. Qodobadan ugu dambeeya waxaynu iskula eegaynaa wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba in hadda la geliya hakad, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan Badar bin Xamed ayaa uu ku soo qoray bartiisa X ama Twitterka war uu ku sheegay in wadahadaladii hakad la geliyey ilaa iyo amar dambena dowladda Cumaan ay u sharaxi doontaa sababta wadahadalladaas ay u hakadeen. Waxaa lagu soo warramayaa inuu jiro khilaaf hoose oo ay labada dhinac Maraykanka Iiraan ay isku mari la'yihiin. Iiraan iyo Maraykanka labadaba wax wara kama soo saareen, laakiin ilo u dhowdhow dowladda Maraykanka oo ay warbaahinta warka heshay ayaa sheegaya in ay aada uga caraysan yihiin Iiraan oo la sheegay inay si hoose usii wadato samaysashada iyo diyaarinta hubkeeda nukliyeerka iyadoo lagu guda jiro wadahadaladii. Maraykanka ayaa u muuqday inuu aada isu bedelayo dhanka wadahadalada Iiraan ula lahaa. Markii hore dowladda Maraykanka ayaa aada u soo dhoweysay una muuqatay inay rajo badan ka qabto in wadahadalladu ay hirgalaan. Wadahadalladan hakadkooda waxa ay ku soo aaday xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday inay doonayso inay Iiraan weerarto ilaa ay inta ay ka tanaasulayso samaysashada hubka nukliyeerka. Weerarkan Israa'iil ay sheegayso inay ku qaadi doonto Iiraan markan waxaa laleeyahay uu ka duwan yahay kii hore, waxayna Israa'iil sheegaysaa inay doonayso in ay beegsato xarumaha nukliyeerta dalka Iiraan. Iiraan ayaa iyana arrintaasi sheegtay haddii ay Israa'iil isku dayda inay soo weerarto xarumaheeda nukliyeerka inay la kulmi doonto Israa'iil jawaab adag oo uga iman doonta dhanka Iiraan. Labada Israa'iil iyo Iiraan dagaalkooda ayaa mar kale adduunku waxa uu gelinayaa, gaar ahaan Bariga Dhexe, xaalad kale oo dhib badan, iyadoo hadda laga baqaya waqtiyadan ugu soo aadan in ay isfara saaraan Indiya, Bakistan oo ah laba dowladood oo hubka nukliyeerka labadaba haysta. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, dhanka Maraykankana wararka ka imaanaya Aqalka Cad waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu xilka ka qaadaya la taliyaha amniga dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, iyadoo la filaya xilkaasi in loo magacaabo, sida hadda warbaahintu ay tabinayaan, ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waay qodobka ugu dambeeya barnaamijka, saaxiibada qiimiga badanow, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa aada loogu kacsaya gudaha Israa'iil, iyadoo ay soo badanayaan baaqyada loogu yeeray Netanyahu inuu iscasilo, sababo la sheegay hadalla ka soo yeeray afkiisa iyo qaabka ay ku socdaan wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas oo hadda u muuqda kuwo aan rajo lahayn. Netanyahu oo caawa la hadlaya dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu sheegay in ay waxa ugu muhiimsan ay rabaan inay tahay in la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto ee gacanta Xamaas ku jiro. Muhiim bay noo tahay buu leeyahay. Laakiin waxa uu raaciyay hadal aada uga caraysiyey qoysaska dadkooda Xamaas ay haysato, hadalkaas oo ah Netanyahu inuu sheegay in ay ka muhiimsan tahay soo daynta dadkaasi, in dadkaasi iyagoo nool guryahooda ay kusoo noqdaan, in Xamaas laga saaro marinka Gaza guud ahaan. Xamaas oo la baabi'iyo ayaa ah buu leeyahay hadafka koowaad, laakiin muhiim bay noo tahay dadkaasna in lasoo badbaadiyo. Marka Israa'iil dad qoysaska laga haysto dadkooda waxay ogyihiin muddo badan oo dagaalka socday Netanyahu inuusan ku guulaysanin xitaa hal qof inuu soo daayo oo dagaalkii muddada socday. Marka mar kale tan waxay quus gaarsiinaysaa baa leeyahay dadka laga haysta Israa'iil oo gacanta Xamaas ku jira. Xamaasna war ay soo saartay waxa ay sheegtay hadda kadib wixii ku dhaco dadka ay hayso, haddii aan lahayd weerarada kuwa ku dhinto iyo siyaabo kale kuwa u dhintaba, inaysan iyaga mas-uul ka ahayn oo wax laga weydiinaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo barnaamijkeena aroornimo intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.